Walaal, aad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Runtii waxaan kaga mahad celinaa waraysigan iyo arrimahan markasta sida aad muhiimadda goonida u saartaan arrimahan roobabkan iyo xoogooda iyo alniinadan, sidii dadka digniinta iyo talabixinta kasoo baxaya hay'adda maareynta masiibooyinka aad ummadda u gaarsiin lahaydeen. Aadaan kaga mahad celinaa. Asbuucan hadda lagu guda jiro oo soo bilaabanayay 14-kii ilaa 21-kii bisha November, waxaan soo saarnay saadaashii caadiga ahayd aan soo saari jirnay. Wadanka sidaan wada ognahay, roobka wadanka inta ugu badan roobka u wada camimeen, saameyn aad u tiro badan oo baaxad lay geysteen. Wiigan marka isla waxaa la saadaalinaa roobo fiican oo gobolada wadanka dhan, 18-ka gobolba roobabka di'i doonaa la saadaalina. Roobabka marka xaddigooda wuu kala duwan yahay, sida gobolka Gedo iyo Awdal, Bay, Hiiraan qeybo kamida ayaa roobabka ugu badan asbuuca inay ka da'aan laga filayaa, roobab 100 milimitir kor u dhaafaya, taasoo cabsidii aad u sii siyaadinaysa, gaar ahaan gobolka Gedo oo awal xaaladiisu aad u qasneed oo xaalad culus ku sugnaay. Haddii marka roobabkan forecastiga la saadaalinayo sidii loo saadeelay asbuucan ay u da'aana, waxay sii kordhi kartaa cabsida iyo saameynta bulshada uu geysanayo, maxaa la dhahaa, roobabkaas.
Waa garta. Marka bulshada ku nool deegaanadaasi si khatarahaas ay kaga fogaadaan, maxaa talooyin ah oo aad la wadaagaysaa?
Wallaahi, talooyinka ugu badan aan dadka u sheegayna waxay tahay horta inay ka guuraan meelaha biyo mareenka ah, webiyada eriyadeeda, togaga biyo mareenka ah, waxaas oo inay ka guuraan. Waxaa kaloo u sheegaynaa cudurro ka dilaacaa jirto xilligan oo kale biyaha inay iska karkariyaan. Haddii ay iscaabi karin oo ay ka maarmi karaan, horta inay ka maarmaan. Hadday iska maarmina, biyaha roobka kuwa webiga biyo kastay caabayaan xilligaadan oo kale waa khatar. WD cholera ka dilaaci kara meelaha qaarkood oo ka dilaacay, inay biyahaas aad iskaga karkariyaan. Waxaa kaloo dadka loo sheegaa in, maxaa la dhahaa, waxaa jirto meelo wax yar webiyadu ay ka jeexjeexan yihiin oo ama waxa breakageska, ina meelahaasna intii dabool la iska saari karaa iska sawaaran. Laakiin maadaama hadda webigiina uu buuxo, xaaladan aad khatar ay u tahay, waxa talada ugu fiican oo dadka hadda la siinaya waxaa waaye inay ka guuraan in ilaa ku dhawaad 10 kilomitr meel webiga u jirta. Sidoo kale togaga biyo mareenkana sidoo kale inay ilaa 5 kilomitr ay u jirsadaan, si ay uga badbaadaan biyahaas baaxadda leh oo webiyada iyo togagaas biyaha ka imaanaya, biyahaas meelaha ay marayaan. Sidoo kale dadka waxaa loo sheegaa inaysan dabaalna u aadin, maxaa la dhahaa, daawashana aysan u aadin meelahaas webiyada. Dad badan oo kamid a iyo meelaha togaga biyo mareenka ah, sidaa social media ka aran, dadka dhalinyaro badana waxay u aadeen dabaal oo hadhowta naftoodii halis badan ay ku gashay, haddana ay ku geli karto. Marka talooyinkaas ayaan siinaa bulshada, aana usoo jeedinaynaa. Horta waa mahadsantahay. Aan kusaxo horta, El Niño dabayl ma ahan, waa roob xoog badan oo waqti badan iyo saacado badan soconaya roobabkaas waaye. Waa run, xilli hore oo muddo 3 bilood ka hor ayaan waxaan bilownay inaan markaan aragnay modeliska iyo samyada aan rangarayno, markaan aragnay halista si u sarreyso, ayaan waxaan bilownay inaan digniin iyo talabixin iyo warbixino la xiriira arrimahaas oo iskugu jiray messages aan soo saarnay, iskugu jiray waraysi caadi ahoo mediaha la siinayey iyo, maxaa la wax direct loo wacayay oo loo gaarsiinayay wasaaradaha heer state iyo maamulada degmooyinka. Xilli hore ayaan bilawnay. Sababta aan bilaawna waxay ahayd waxaan arkayna markaas ay na tusinayeen saadaasha markaas aan ka hadlaynay, waxaan maanta dhaca iyo kuwa dhici doona in ay soo socdaan. Marka markii hore, bilowgii hore, dadku dhab uma aysa qaadan oo waxay isdhahayeen maadaama abaar badan laga soo kabsaday, abaar badan lagu dhex jiray, abaar badan ay soo dhaceen, dadku roobka waa u baahannahay, roob Ilaah noo keeno. Laakiin roobku roob ka siyaadaa intii bulshaduna xamili kartay, dhulkuna uu xamili kara ayuu noqday. Sidaas ayuu saameyn badan u geysta. Marka haddeer sidii hore si ka fiican ayaad, maxaa la dhahaa, bulshadu ay ugu dhaganugushahay, ay u qaadatay, ay u gaartay. Tusaalaha ugu fiican waxaan usoo qaadan karaa Beledweyne oo kale. Intaan webigu fataxaadda bilaabin ka hor ayaa dadku waxay bilaabeen inay guuraan oo meelaha taagaga ah iyo deegaanada loo guuro markii biyobaxadu dhacday ay usii guuraan. Marka bulshadu haddeer wacyigooda sidii hore wuu ka koreeyaa, laakiin waxaa yar tabarta iyo waxa ay heli karaan si ay meelahan uga cararaan. Tabartu still aad u yarta.
Waaya, ugu dambeyn marka maxaad baaqa ama fariinhood la wadaagaysaa bulshada?
Wallaahi, baaqa iyo fariimaha aan bulshada ugu dambeysa la wadaaga waxa ay tahay inay arrimahan soo baxaya.
Oo digniinahan iyo maxaa la dhahaa warbixinadan la xiriira roobabka inay si serious u qaataan, si dhaba u qaataan, ay ka feejignaadaan meelaha khataruhu ayagu ay imaan karaan. Dadka bulshadu way yaqaaniin qola dad deegaanadooda halisaha meelahay ka imaan karaan way yaqaaniin, cudurrada xilligan ka dilaaca way yaqaaniin, laakiin inay si saxa u qaataan oo ay u qaataan si dhab ah, si naftooda iyo hantidooda iyo ay u badbaado iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la maalkoodaba intuba u badbaado.